Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qadar lacageed oo dhan 100 milyan oo shilinka Somaliland waxay ku wareejisay guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta abaaraha si loogu taakuleeyo bulshada Somaliland ee abaaruhu sida ba'an u saameeyeen. Deeqdan lacageed ayaa ka turjumaysa dareenka mas'uuliyadeed ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay ka qaadanayso gurmadka qaran ee abaaraha, iyadoo mudnaanta siinaysa badbaadinta nolosha bulshada tabaalaysan iyo wax ka qabashada saameynta ay abaaruhu ku yeesheen qoysaska nugul ee reer Somaliland. Ugu horreyntii, wasiirka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay deeqdan lacageed ay wasaarad ahaan ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Waxay ku baaqeen hay'adaha kale ee dowladda, ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan gurmadka iyo isku tashiga qaran ee lagaga hortegayo xaaladda abaareed ee sii adkaanaysa.
Waxaanu saaka u talagalnay xaaladan abaaraha ka jirta Somaliland. Ugu horeyn inaan Ilaahay barinayo inaga soo qaboojiyo, inaga soo roob inoo shubo, nabad iyo caano qabo. Wasaaradda caafimaadku maanta waxay ugu yeedhay guddida inay qeyb ka qaadato, maxaa la yidhaahdaa, gargaarka iyo taakulada loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen. Dhowaan waxaan baxnay safar aanu shan gobol ku marnay Somaliland. Safarkaa kabacdi xaaladda caafimaadka iyo xoogaal noqoshada xaalad abaareed oo ay ugu horeyso biyo la'aan iyo baad la'aan ayaa qeyb ka ahaa. Taasi waxay keentay markaan qiimeyntaa sameynay in madaxdii wasaaraddu, agaasimo waaxeedadii iyo intii koorka ahayd oo nala socday iyo madaxdii kale ee wasiirku nagu hogaaminayayba ay ka damqadeen dhibaatadaas. Taasina ay keentay in maadaama duruuftii ay iyagu soo arkeen inay si degdega u taabtaan oo ay is yidhaahdaan gacan uga geysta.
Runtii waxaanu idinku yeedhnay uun arrinkaa uu agaasimuhu ka dhawaajiyey. Maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 12-keedii 2026-ka, in wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaale ka mid ah oo runtii gobollada u baxay oo baahiyaha dee ka jira iyo abaaraha si fiican u soo indhendheeyey inay si yar xil qaamaan oo wixii ay kaga qayb qaadan karaan lagu daro ummaddeena tabaalaysan abaarta ku dhacday. Wax weyn ma aha oo wasaaradda caafimaadka kolley dee waa wasaaradaha ugu baahida badan weeye, haddana wasaaradda ugu niyadda fiican weeye, maadaama dadka u adeegayaan mar walba iyagu waxay ogyihiin baahiyaha waddanka jiray ogyihiin, ama abaar ha ahaato ama xaggii dawooyinka ha ahaato, mar walba qofkii bini'aadanka ayay la dhiilgaraynayaan. Iyagu taa ka duulaya ayaa maad aragtay waxay u danqadeen in ay wax yar iska soo gooyaan. Lacagtaas ma badna, waa 100 milyan oo Somaliland ah oo u dhumantay ilaa $10,000. Dee family inaga mida oon dab shidanin ayaa laga yaabaa dee inay dab u shido, raashin yar loogu iibiyo ama booyada biyo loogu dhaamiyo. Insha Allah idinkuna u soo duceeya dadka dee sadaqada la baxay.
Geestoodana afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige Deyd iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid ah xubnaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxay uga mahad celiyeen qadarkan lacageed ee ay ku wareejisay guddida.
Wasaaradda run ahaantii caafimaadku waxay ka mid tahay wasaaradaha run ahaantii bulshada la dareena, taasoo macnaheedu tahay inaad baahi kasta oo timaado, hadday cudur tahay iyo hadday ma taqaannaa tahay abaaro iyo hadday si kastaba tahay, aad fiil kasta ku jirtaan ood ogtihiin. Run ahaantii dareenka wasaaradda caafimaadka waxa weeye inay og yihiin abaaruhu caafimaad ahaan bulshada wax yeeleen, oo min bari ilaa galbeed safaradaa shaqo ee aad ku tagteen ayaad kusoo ogaateen baahida abaaraha iyo saameynta abaaruhu intay leedahay, oo wasaaro shaqaalaheedu aada u badan yihiin, baahideeduna badan tahay. Iyadoo ay sidaa tahay haddana waxaanu aada iyo aada idinka mahadnaqaynaa sidaad bulshadiina ula dareenka noqoteen, ama ha yaraato ama ha badnaatay, yuhuuntaa muhiima inaad ummaddiina ma taqaannaa tirahdaan waxaasaanu heli karna, intaa in ka badan waad bixin lahaydeen. Marka deeqda aad soo gaarsiiseen guddida gurmadka abaaraha heer qaran, wasaarad ahaan aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Saa la sheegay, wasaaradda caafimaadku waxa weeye wasaarad aasaasiya oo ka shaqeysa daruuriyaadka caafimaadka. Marka waxay ogtay bulshada baahideeda ayay ogtay, laxajeclay leedahay. Qofka og dadka dhibtooda ogay dee laxjaluu leeyahay, damqashuu leeyahay, laxjaluu leeyahay. Markaa saa ugu damqateen dadkiina ugu damqateen maanta abaarahaas Ilaahay naga soo jebiyey, aad iyo aad baa ugu mahadsantiin, waan idinku ducaynayna.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu halka ka soo saarteen wax badan oo khayr qaba Ilaahay soo geliyo.